Waxaanu la tegey xafladdaa laga arki doonaa insha Allah, waxba ka hor dhici maayo inaan keligay baxay iyo inaan salla caleh ummad dhan. Anigu ma ihi nin qoys, ma ihi nin gobolla, ma ihi ummad badan ba ay taageersanoo run sheeg baan ahay, nin runta sheegaan ahay. Waxaanaan rajaynayaa iminkana in ay dad badani raaci doonaan oo gobol kasta ka tirsan.
Dhinaca kalena waxa uu la saftay islamarkaasina uu taageero ballaadhan u hibeeyey guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga muxaafidka Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yidhi:
Ilaahay weligayba isagaa ilaaliya aniga, yaa mana rajo xumay inuu Ilaahay iminkana halkan uu keenay halkii guulaysanaysa inay tahay ee weliba ummadda aayaheeda ay iska dhex arkaysay. Midna waan idiin sheegayaa, saddexda murashax ninuunbaa ku cusub siyaasadda door madaxweynenimada, labada nina kaleba kuma cusba. Nina ninkii saddexaad ee qarankan buu ahaa. Faysalada iminka 20 sannadood buu ku jiray murashaxnimada. Ninka ku cusub siyaasadda ee runtii saaxadda madaxweynenimada ku cusube ee aynaan weli arag mataqaanaayey dee taladiisu markuu madax bannaan yahay waa Muuse weeye. Ilahay waxaan filaya inuu kaa inoo doori doono insha.